48-dii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah ayay kala bilaabeen beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa inuu deg deg ugu amray taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug inuu si deg dega usoo afjaro xiisadda halkaasi ka taagan. Gudubirsaha iyo Ciisuhu maalmihii lasoo dhaafay hub uruursi xoogle ayay wadeen, waxaana xaaladda laga cabsi qabaa inay farxa ka baxdo. Macluumaadka wararkan heleyna waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay milatariga Somaliland ay damceen inay kala dhex galaan maleeshiyaadka halkaa ku wada dagaalamaya, laakiin aysan taasi suurtagelin, sababtoo ah maleeshiyaadka halkaasi jooga waa kuwa hubaysan oo saacad walba dagaalami kara. Tuuladana la yidhaahda Heemaal oo ka tirsan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa lasoo warinayaa in ciidanka milatariga Somaliland lagu arkayo, iyada oo sidaasi lamida macluumaadyada soo baxayana ay tilmaamayaan in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto ay wax badan isbedeli doonaan. Khubarada aan la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin magaalada la yidhahda Heemaal iyo sidoo kale tuulada la yidhahda Habaas dhinacyadu waxay rabaan in ay kala qabsadaan oo midba midka kale gacan ku-haynta magaaladaasi ugu faano, laakiin hadda siday wax ku socdaan dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan ahayn si macquul ah oo loo baahan yahay in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu soo dabaalo. Waxaan la hadlay afar xubnood oo ka mid ah ciidanka milatariga Somaliland, gaar ahaana saraakiishooda, waxayna ii sheegeen in beesha Ciise la yidhaahdo ay diiday wax wadahadal ah, iyadoo taa beddelkeeda tirsanaysa eed ah in beesha Samaroon iyo beesha Reesha Isxaaq ay isku garab yihiin kuna soo duuleen dhulka Ciise. Ciisuhu sidaas si lamida wuxuu dalbaday hub, hubkaasoo la sheegay inuu Jabuuti ka imaan doono maalmaha soo aadan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la aaminsan yahay inuu xiisadan uga faa'iidaysanayo arrimo kale oo ku hoos duugan, waxayna khubaradu aaminsan yihiin in haddii aan xal deg dega loo helin qodobada laysku hayo ay xaaladdu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiil aan la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin beesha Gudubirsi waxay hadda haysataa jaanis ah in ay weerarto goobaha ay joogaan ciidanka beesha Ciise, iyaga oo garab ka helaya milatariga Somaliland oo la sheegay inaysan qarsan jacaylka ay u qabaan beesha Gudubirsi, iyaga oo markaasi weeraraya goobaha ay joogaan ciidanka beesha Ciise. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro isaga ayaa mas-uul ka ah xiisadaha halkaa ka taagan, sababtoo ah waa inuu si deg dega u xaliyo dhammaan waxyaabaha laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan. Milatariga Somaliland iyo sidoo kale milatariga maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta waxay isku horfadhiyaan tuulada la yidhaahdo Shimbiraale iyo tuulada Yubbe. Dhammaan waxay tuulooyinkan ka tirsan yihiin gobolka Sanaag, waxayna hoos yimaadaan magaalada Ceerigaabo. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhaco, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa isku horimaadyo waaweyn oo halkaasi ka dhaca inaysan cidno dan ugu jirin marka laga hadlayo xiisadaha halkaasi ka taagan. Milatariga Somaliland waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay rabaan inay duulaan weyn qaadaan, halka milatariga maamulka Waqooyi Bari iyana heegankii ugu sarreeya ay ku jiraan. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa dagaallo, iyada oo dadka aan arrimahan kala hadalnayna ay sheegeen in haddii xiisaddu sidan ay ku sii socoto ay wax badan khaldami doonaan. Beesha Gudubirsi ayaa la aaminsan yahay inay markan iyana gacan ka geysanayso sidii ay hub u siin lahayd ciidanka Somaliland, maadaama markoodaba gowda loogu soo gurmuday. Ciidanka Waqooyi Barina waxaa la leeyahay laftirkoodu heegankii ugu sarreeyey ayay ku jiraan oo mar walba feejignaan ah in lasoo weeraro waa ay qabaan. Qodobkeena ugu dambeeyana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg ugu yeeray taliyaha milatariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale xubno saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Kulanka ayaa hadda waxa uu ka socdaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa laga wada hadlayo waa arrimo ku saabsan xaaladaha ka soo kordhay geyiga Soomaaliya iyo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo si deg dega loo qaado. Taliyaha milatariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la aaminsan yahay inuu markan ciyaarayo mowqif aan caadi ahayn oo ku aadan inuu dhexdhexaad ka noqdo siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira, waxayna dad badan aaminsan yihiin in Odowaa Yuusuf Raage uu cilmi iyo aqoon fara badan ka bartay xiisadihii ka jiray Soomaaliya 2022 ilaa 23, waagaasoo Farmaajo lagu kacsanaa. Gudaana saaxiib yaal, wararkeenii intaas ayay ku dhan yihiin.
Ee ammaano Allah, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelkeenana kusoo biira, subscribe dheh, like garee. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.